Hoyoy hoyo.
Hoyo.
Hoyoy macaan hoyo.
Hoyo.
Ilaah ku hanuuniyo, Ilaah ku hagaajiyo, holacana kuma tusee, hoyoy macaan hoyo.
Furitaanka bandhigga carwada hooyada iyo carruurta oo sanadkii labaad ay soo qabanqaabisay xarunta tababaridda, la talinta iyo wacyigelinta ee Kobac ayaa waxaa lagu qabtay beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Carwada sanadkan waxaa ka qayb galaya inta badan xanaanooyinka ku yaala gobolka Banaadir, isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo xarumaha ganacsiga ee u adeega haweenka iyo carruurta. Carwada hooyada iyo carruurta waxaa bandhigyo kala duwan kusoo bandhigiyey xanaanooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa bandhiga barbar socday wacyigelino loo sameynayo kasoo qaybgalayaasha carwada hooyada iyo carruurta. Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, macalin Kobac, aasaasaha xarunta Kobac, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada carwada sanadkii labaad.
Taagnay in aan qayb ka noqono wacyigelinta hooyada. Hooyo waa lama huraan, hooyo waa asalka guri walba. Marka haddii guri walba ay hooyada hagaagto, bulshaduna way hagaagaysaa. Marka aadaan ku faraxsanahay sanadka labaad inuu kasii fiicnaado sanadkii hore. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in ay 1200 ergo inay halkan joogaan oo ka socdo ganacsiga, oo ka socdo caafimaadka, oo ka socdo waxbarashada. Intaba waxaa rabaa inay ka qayb galaan shirweynaha labaad. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ka qaybgalkiina. Waxaan rabaa in waalidiinta aan ku buraarujiyo, maanta waa fursad. Dhakhaatiirta joogto waxay diyaar u yihiin inay ilmaha iyo hooyadaba ay siiyaan baaris lacag la'aan ah, isla markaasna ay bixiyaan daawadana qaarkoodna la becsho. Waxaa kaloo maanta inoo jooga ganacsiyaalkii khuseeyay dumarka iyo carruurta oo ay kala sameynaya discount. Intaasoo dhan waa in aan ka fikirnaa hooyada iyo carruurta.
Qaar ka mid ah ardada wax ka barata xanaanooyinka ka qaybgalaya bandhigga ayaa munaasabadda kusoo bandhigay bandhigyo cajiib ah.
Allah subxaana watacaala adduunyada wuxuu noo keenay asitidiisina caabudno. Allah subxaana watacaala wuxuuna siiyey diin iyo daraadteedii. Allah subxaana watacaala diinta daraaddeed darteeda wuxuu soo diray nebiyaal fara badan. Sidana kadeerow, beenta kadeerow, xanta kadeerow iyo khiyaanada. Soomada qoonta ka imado mininka hobelo hele, hobelo hele.
Agaasimaha isbitaalka Demartini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, oo munaasabadda kusoo bandhigay wacyigelin ku saabsan dhibaatooyinka maandooriyaha, ayaa waxa uu sheegay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ta maskaxeed u geysan karo carruurta.
Wax kasta oo garaadka kaa qaada marka waa maandooriye. Haddii garaadkaaga uu baxana, tafaaculka u sameynaa. Dadka maandooriyaha isticmaala ee la qabatimay waxay u nugul yihiin in loo adeegsado amni xumo, ciyaal weero, dil, isqarxin iyo wax badan. Waalidka marka maanta uu fursad haystaa carruurta intuu haysto in laga waaniyo, laga wacyigeliyo. Waxa ugu muhiimsanna in la dhaqan celiyo qofka marka ugu horreysa la ogaado.
Dhanka kale, Doctor Shaafici Dhafe ayaa sheegay carruurta oo la garaaca ay sababi karta in marar badan ay been sheegaan. Wuxuu waalidiinta ugu baaqay inaysan garaacin carruurtooda.
Waxaa ugu badan sababaha keeno uguna horeeya canugu inuu ka cabsado dilka iyo ciqaabta. Diraasad la sameeyey baa waxaa lagu ogaaday 70% sababaha keena in ilmuhu ay been sheegaan inay tahay asoo ka cabsanayo in la dilo oo la ciqaabo. Haddii sababtaas aysan jirin, ilmuhu beenta waa ka nabadgelaya. 10%na waxaa la ogaaday inay tahay canuga markuu yaryahay waxyaabo badan oo khayaal ah ayaa maskaxdiisa ku soo dhaca. 20%na waxaa la ogaaday inay ka tahay cunugu ujeedo inuu khiyaano sameeyo ama maaragtay uu dadka dhagro.
In ka badan 1000 qofood ayaa kasoo qayb gashay furitaanka bandhigga carwada hooyada iyo carruurta, waxaana kasoo qaybgalayaasha ay ka faa'iidaysanayeen qiimo dhimis ballaaran oo ay u sameeyeen ganacsatada u adeega haweenka iyo carruurta. Sidoo kalena waxaa baaritaano lacag la'aana u sameynayey isbitaallo kala duwan oo ka qaybgalaya carwada hooyada iyo carruurta. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.